Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimada barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinku haynaa umuro dhowr oo caalamka ku saabsan. Habeenkii xalay tole qaabkii loo baasay koobka naadiyada dunida iyo weliba markaasi Maraykanka, Messi iyo kooxdiisa xalay tole maxay sameeyeen waan ku hayaa. Liverpool oo war farxad leh aan kaga hayo, islamarkaana sheekadoodu waaba cabsi cabsi, ciddu waxay sameynaysa waa cajiib. Warkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee ka qeyba suuqii itusi oo itaabsi, ma jiro sawir keligii halkii lagu qoray. Wargeysyada ugu waaweyn waxay qoreen oo aan ku dulgeyn doono oo aad indhahaaga ku arki doontid markaasi. Kuwa iyo kuwo kale diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa jira umuuro dhowr oo mar walba markaasi ay tahay in laga hadlo, hal iyo laba laga yidhaahdo. Luis Enrique xilciyaareedkan inuu cajiib ah shaki kuma jiro markaas, laakiin odagu waa isaga sii daray. Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegaya, noloshu way soconaysaa. Hadda waxaan ka fakeraynaa buu yidhi koobka naadiyada dunida. Laacibiintu dee way ku faraxsan yihin buu yidhi mustawood inuu soo wanaagsanaado. Wixii aad tababarka ku aragteen aniguna aan ku arkay cajiib buu ahay, weliba gabagabada unbelievable buu ahaa buu yidhi. Waanu ka duwannahay wixii aanu hore u ahaan jirna buu yidhi. Hami baan leenahay inaan sii soconno. Athletic in badan baan garanaynaa buu yidhi. Laacibiin cajiib bay leeyihin markaas. Caaw bay Atletica la ciyaari doonaa moogta iyagu. Tartanku cusub yahay buu yidhi. Fursad baan u haysanaa buu yidhi inaan ku guulaysano. Waa positive marka la eego dareenkayga. Waxa uu tilmaamayaa taariikh inay doonayaan inay sameeyaan. Annagu wuxuu yidhi waan ku faraxsannahay inaan rikoorkaa gaarno. Waa waajib inaan hore usii soconno, isla markaana dariiqada ugu fiican aanu gaarno. Wuxuu yidhi abaalmarinta kubadda dahabka waxaa ka horreeya buu yidhi, horta muhiim badan ma aha abaalmarinada shakhsiga ah, laakiin hal arrin baa aaminsana buu yidhi, kubadda dahabka Dembele baa mudan, laacibka ugu fiican, shaki igama jiro buu yidhi, shaki xitaa ma gelin kara buu yidhi. Barcelona haddaa weydiiso waxay ku leeyahay ninkaas lugaha kaasay ku soo dhisin war Dalamino jooga ma. Marka ninba wixiisii buu suuqaysanayaa. Ma dhihi kartid marka adigu ma mudnid, midkaa kalena ma dhihi kartid waa mudan tahay. Marka waa cajiib. Ninkan aad arkaysa, cafwan, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Mahdi Taremi. Mahdi koobka naadiyada dunida warbaahinta qaarkood waxay tilmaamaysaa in uu ka gaaraynin. Maxaa yeelay diyaaradihii waddankiisa ka bixi lahaa Iiraan ayaa gebi ahaanba istaagay. The Guardian waxay tilmaamaysaa markaasi Inter Milano inay weyn doonto adeegiisa, maadaama isagu ay ku adag tahay inuu kasoo safro halkaasi dagaalka halka ka socda, maadaama hawadii la xiray, eraboradii oo dhanba markaasi duqeymo ay ka soconayaan, xaalkuna uusan sahlanayn, maadaama ninka lama heli karo baa leeyahay. 32 jirkan aad bay markaasi Inter ugu baahan tahay markaa, laakiin lama garanayo xili loo heli doono isla markaana uu kasoo gaarsiin karo markaasi. Marka waan arkaynaa war waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo Man United labaduba waa markaasi labo aan waxba isdhaamin. Ma naadigan Champions League ciyaaraysa iyo naadigan galabgalabka isku mida, hal culays bay qabaan, hal culays bay qabaan. Waa ka odaga boorsada weyn rasiid iyo fatuuro buu gacanta ku hayaa. Man Unitedna waa la mid, waxba ma dhaamaan. Labada naadi waxay u dagaalamaan fiiri buuri. City waxay u dagaalamaysaa inay iibiso Jack Grealish. Chelsea waxay u dagaalamaysaa inay iibiso xidiga Sterling iyo Ben Chilwell markaasi. Man United Jadon Sancho iyo Rashford labaduba waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwo culays ku ahaa kooxdu, isla markaana nadiga kubadda cagta ay markaa Manchester United iyo Chelsea waxaa leeyahay culayska ugu weyn labaduba waxay kala kulmayaan laacibiintoodu markaas. Mid kasta waxay rabtaa in safkeeda ay ka dirto markaa, waana kuwan Chelsea United. Nidaam cusub waxaa jira oo PSR la yidhaahdo, oo ah lacagaha waalida ee mushaaraadka lagu bixiyo iyo dabagalkooda iyo weliba markaasi in la isku kontaroolo. Marka dadkan imtixaan adag baa u yaalla. Haddaad moodeen si fududin marka waa isaga dhammaanayaan, ma jirto. Marka iyaguna dabagal baa ku soconaya sida la tilmaamayo. Waxaa jirta, ma og tahay, arrin weyn oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Suuqa kala iibsigu mar walba xiise gaara buu lahaanaya. Haddaba saaka wargeysada ugu waaweyn maxay wax ka qorayaan? Dabcan xidigo badan baa laga hadlayay oo xitaa sheekadoodu aada saqdhex xalaytole u gaartay markaasi.
Mathys Tel Tottenham buu sii joogi doonaa. Wargeyska Bild wuxuu tilmaamaya 30 milyan in lagu qancin doono kooxdan la siin doono oo la dhihi doono Bayern 30-kaaga milyan qaado, buuqa faraha badan iska daa, xiiso laacibka. Marka macnaha Bayern waxay leedahay qaado 30-kaa milyan. Markaasi ninka Robertson wuxuu aadi doonaa kooxda Atletico. Buuqu iyadana waa iska soo dhamaaday. Ninkan aad baa markaasi wararka u tilmaamaya. Marka cafwan, Hugo Ekitike ninkaa isaguna naadiga kubadda cagta Manchester United buu isagu aadi karaa. Si kastaba meel kale ninkan waxaa leeyahay Man United xal kale way weyday kadib markii Victor Gyökeres Arsenal uu ka doortay Manchester United. Wuxuu leeyahay ninkii Amorim ahaa, walaalo, wuxuu yidhi adiga dab baa ku jirtaa, anigu waa isoo gacan qabatay waana ii shiday Sporting, laakiin dab aad ku jirta adig kaale ila soo gal, aniga makaa yeelayo. Yaa og in markaa la fiijin karo November inuusan gaarin Amorim baa dhici karta oo la fiijiyo. Marka wuxuu yidhi aniga khataatadaada maba rabo walaalow, ani hadda ninkan bay aadi doontaa wiilka Eintracht Frankfurt ka tirsan Hugo, cunugii yaraa PSG iska joogay baa 100 milyan lagu doonaya. Adduunya waa iska saas, markaas ma garan kartid. Ha, adduunyadan waaba iska cajiib. Marka warkan ugu weyn waa ka ha Man United bedelka laacibkan bay u doonan kartaa wiilka la yidhaahdo Eberechi Eze ama Antoine Semenyo ayay doonan karaan haddii Manchester United ay ku fashilanto Bryan Mbeumo. Mbeumo haddii uu iman waayo, sababtoo Tottenham baa soo gashay, ninkii macalinkii Thomas Frank baa ku dhegan, wuxuu leeyahay meeshaasaa kugu shiday, waan kugu shidayaa, halkan iimo Wissa iyo isaga hala iisoo qaado u taagan yahayba, waa inkaaran yahay mogta kaas. Thomas Frank wuxuu leeyahay labada hala iisoo qaado. Wuxuu ka mid yahay mogta macallimiinta aadka 2012kii baa la sheegaa inuu qabtay, markaa welina wuu la sii joogaa. Marka Bryan Mbeumo waa kaa, maadaama Arsenalna waxay saacadaha soo aadan dalab ka gudbinaysaa ninka markaasi Victor Gyökeres. United waa diiday. Amorim wuxuu yidhi dabkaaga aniga ay soo gaarsiin walaalow, idhaaf. Markaasi wadoo diiday. Marka Swedishka Arsenal buu isagu rabaa inuu aado. Markaas anuu Arsenal ujeeda maxaa galabgalabyada iyo agtooda igeenay buu yidhi, maxaa igeenay buu yidhi, aniga khataatadiina waxaas aniga kuma jiro buu yidhi. Khataatadiina ma rabo. War la yaqaan soo maa, waa rabtaa ma dhihi kartaa adi? Ma dhihi kartid, waa ku ixtiraamaysaa. Marka iska dulqaate, iska dulqaata, idinkaa shaqaysan waaye mayno. Marka updatekii waa kaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira update kaloo aada looga hadlayo nadiga kubadda cagtahay markaasi wiilka lagu magacaabo Wirtz. Wirtz waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa ninkii Jarmalka ahaa ee sagaalaad ee u ciyaara Liverpool, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, maadaama isagu dhawaan u ciyaari. Waxaa ka horreeyey Karius. Karius waa ogeedeen soo maaha, aabihii qaladaadka 2018-kii Champions League dhegta lagu dhufan jiray. Ramos ayaa waalayba ninkaas. De khatar yar oo fiicanoo iska raaliya uu helay, waa u fadhidaa cunug waa asagoo waalan raba inta tooto soo jafjafatay oo ninku wax ka dhigtay oo canug baa loo dhalay, nolol buu isagu haysta hadda waa galayba. Kadib Newcastle buu ciyaaray, xaaladiisu wax weyn bay ka bedeshay gabadhaasi. Marka Dieter Hamann ninkaas waan xasuustaa marka kubaddiisa oo ilaa i qaloocan oo shuud badan. Marka Liverpool ninkaas isagu usoo ciyaaray Jarmalka waxaa ka mid ahaa Dundee ayaa ka mid ahaa raggii usoo ciyaaray. Sidoo kale Jarmalka waxaa ka mid ahaa Christian Zeke ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Papel ayaa ka mid ahaa, rag badan bay ahaayeen oo ku jira Emre Can. Emre Can hadda lagu ahaaye. Waxaa ka mid ahaa Karl Heinz Riedle, waxaa ka mid ahaa Yesel. Waa ninkaas isagu rekoor kale buu isagu gaarayaa, markaasi taariikh kale ayuu qorayaa. Marka ma nin sahlan ma aha. Waxaa lagu leeyahay Liverpool saaka waaba cabsi cabsiba. Haddaad ogaanaysid cabsi cabsida la sheegaba waa Liverpool, anaa ku dhahaya cabsi cabsida la sheegaba saaka waa Liverpool. Maxaan ula jeedaa? Cabsi cabsi kale ma jirto. War fiiri waxay sameynayaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa 100 milyan ugu dhaqaaqdo wiilka boyhood fanka lagu yidhaahdo Antonio Gordon. Ninkaas bay rabaano 300 oo milyan daraas oo kuma dhigan suuqay gelinayaan. Waa ka hadda saakadasan waxay leedahay waxay rabaan markaasi saxiixii saddexaad inay hadda suuqa kala soo wareegaan. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta nadiga Newcastle.
Ma jirto marka war aniga Qaysaa sheegay ma jirto. Warkii la qoray maqalii muuqaal baan kuu keenaya anigu. Warka aad arkaysaan wargeyskii laga soo qaadayba. The Sun waxay leedahay markaasi Gordon Liverpool raadaarkeeda soo qabanaya, 34-tiisa kulan 51 chance buu isagu abuuray. Marka waa horumari karaa, ogsoonow. Marka saxiixdana waa kuwa laga wada hadlayo, mijimiisaska Arsenal baa la tilmaamay, laakiin waxbaa isbedeli karaa markaas. Waa 10-ka British ee markaasi rikoorka lacagaha Premier League, lacagaha markaas rikoorka ku yimid marka Premier League ama British transfer fees waa laga hadlaya, lacagaha waalida horyaalka laga bixiyo Ingiriiska. Marka waa ka dabcan waxaa jirta kulamada la ciyaari oo la ciyaaray koobka naadiyada dunida, laakiin xalay sideeba u dhacay furitaankii koobka naadiyada dunida? Waxaa jirta markaa xalay inuu cajiib ahaa. Markaad eegtid koobka naadiyada dunidu waa mid ka mid ah koobabka ugu xiisaha badan ee unbelievable-ka. Sidan ayaa markaas markii ugu horreysay horta koobkan la qabanayaa. Xalay furitaankeedu sidan buu isagu ahaa. Dabaaldegaas baa la sameeyey, weliba markaasi fanaaniinta baa kasoo qayb gashay, isla markaana jawigu sidaas buu ahaa xalay. Aad baana markaasi loogu dabaaldegay, weliba xaflad furitaan oo qurux badan bay dhigteen markaasi xalay. Markaa ciyaartu cajiib bay ahayd. Waxaa wada ciyaaray naadiga Al Ahli iyo weliba naadiga Inter Miami. Markaas de ka tegin, cabsi cabsi bay ahayd ciyaartoodu.
Marka laga hadlayo kulanka naadiga Al Ahli iyo weliba Inter Miami, annagu waxaan sugaynaa kulan weyn oo islahayno, isla markaana gool fara badan la iska dhalinayo, laakiin nasiib daro habeenkii xalaytole 0-0 ayay ku kala tageen.
Unbelievable bay ahayd, marka ma sahlanayn.
Weliba Al Ahli naadiga Masaaridu cabsi cabsi bay ahayd. Inter Miami oo waa inta la geliyey ayaa la karkariyey, goola laga diiday offside ah. Markaasi fursada kale bay heleen, saddex gool gool ayaa ka badbaadiyey, penalty bay heleen. Already ciyaarta waxay u qalmeen 3-0 inay ku adkaadaan. Messi iyo tolkiisu meesha waxba kama jiro, meesha dalxiis uu isaga yimid. Marka min hal dhibcood bay sidaas ku lahaanayaan. Waxay ku group yihiin FC Porto iyo Palmeiras. Marka ahlidaas aad aragteen ha waa kasoo noqonaysaa Palmeiras, laakiin ma sahlano, waa naadi marka Brazil ka dhisa kubadda Latin Americana ma sahlano. Kuwan waa moos moos waayo, marka waa kuwan jiljilcaan Maraykanka ah, wax ku dhex jira ma laha. Aad buu horyaalka u jilcan yahay markaas, wax badan oo xoogan ma laha. Marka min dhibic bay sidaas ku lahaanayaan. Arki doona caawa Paris Saint Germain iyo weliba kooxda Atletico Madrid, kulan cabsi cabsi baa jiri doono. Marka waan arki doonaa guud ahaan tabinteenu saaka waa naga intaa. Amaana Allah.